Maanta aanu soo qaadno oo ku burburo oo Harti wada socdo kaga hor imanaynaa ma jirto. Madaxa meel la saraaxo ka sarraysaa ma jirto. Maalinta aanu Ciise Maxamuud helaa faalka yagu dhaqaaqaya. Harti maalintaasuu iska wada hor iyo daba imanaya. Maalintaasaanu ciidanka Hartiye wada socdaa kala jabaya. Maalintaasaa Puntland caloosheeda aanu soo gelaynaa. Maalintaasuun baanu Dhulbahanta hareerayn karaynaaye. Hana lagu ogaadataa. Dhulbahantana intaa bilaa mushahar buu noqonayaa. Waa sida la yidhi hadda, aniga maaha. Waa sida faalisadii iyo fooxisadii Muuse Biixi Cabdi, ina Kaahin, qurjuf qaarjufkii nimankii labada saacadooda ku hurgufteen. Waa sida qarjajaasyadooda yidhaahdeen. Taa talada ha lagu darsado iyo tusaaladayadii faalayso iyo fooxisaba markaanu u tagnay, qarjajaas kasta maray, dagaal inaannu soo qaadna habeen xalay tegey faalku wuu soo saari waayey. Guushayadu waxay ka dambaysaa maalinta Ciise Maxamuud yimaadaan Puntland, madaxweynaha Puntland uu noqdo Ciise Maxamuud, amba suldaankoo lala dagaalamay haga wado amba yuu wadin. Horta taa ogaada. Raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa idin salaamayaa Soomaaliya deliga dibad, gaar ahaan maamulka Puntland, maamulka Khaatumaland, maamulka Bataqland. Bataqland waxaan u bixiyey wixii Sool, Sanaag iyo Cayn ka harsanee Khaatumo ka soo harsan. Bataqland baanu aqaanaa anagu. Khaatumo Puntland si gaara baan aada ugu sii salaamayaa, midigta weliba midigtaa ka salaamayaa, Bataqlaanna bidixdaa ka salaamayaa, oo waa nimankii Bataqlaan waxaan u bixiyey 32 sannadood wixii la dhisayey 3 saacadood wax ka yar markii 150-ka teknikada lagaga qabsaday, 500 oo ninna lagaga qabtay, oo 14 janan hogaaminayaanoo nool oo gacanta lagu qabtay, 2000 oo ninna la dilay. Bataqlaan bay magacaasay qaadatay. Marka saddexdaa maamulba, Bataqlaan iyo Puntland iyo Khaatumo, oo inay maamul noqon doonto, inay Puntland raaci doonto, Allaahu aclamu rasuulihi, anugu war kama hayo. Marka hadday maamul noqotona hawraarsan, hadday Puntland noqotona hawraarsan, anigu intaba waan soo dhawaynayaa, intaba anugu cuqdad kama qabo. Waxaan leeyahay talana tala ahaanna waxaan isleeyahay abahayeeyaday maanta inaanan ku degdegayn tala ahaan, oo hadal hadhowba ama Dhulbahanta xanaf ku yoqon doona, ama aan kuba wanaagsanayn maanta halganka Khaatumo, ama aan iga qabanna inaan idhaahdo oo dee abahayaday ka sasto, ama nimankaa Dhulbahanta oo aanan cuqdadu qabin anugu shaksi ahaan iyo qabiil ahaanba, shaksi ahaan iyo qabiil ahaanba cuqdad aanan u qabin, inaan hadal xajiin la idhaahdo igama suurtoobi karto. Waxaan leeyahay maamulka Khaatumo laan haa wax kasta oo iyagu ay ku farxayaan oo amba wanaagooda amba sharaftooda, waxaan leeyahay awooyaal hooya, Khaatumo State, SSC State, maamulka maamulada, anigu intaba waxaan leeyahay meeshaa halgankana ragga wax ka soo jibaaxay baan ahay, loo soo hadal xumeeyey, loo soo fadhi xumeeyey, loo soo caayey, in lay xidho laysku dayey, meel kasta layga weeraray, si kasta loo colaadiyey. Marka anugu waxaan leeyahay ragga guulaystay baan kow ka ahay. Soo dhowaada. Dadku xantu wax fara badan ayaa la xamanayaa. Cadow fara badan bay Khaatuma leedahay oo Bataqlaan ka soo jeeda, nasteex badanna waa leedahay, waana guulaysanayaan. Khaatumana maanta qoriga inanka Fiqishinni iyo Dhulbahanta iyo Madhibaan baa qori caaradii baa lagu helaye, meel barya lagu keenay ma aha. Hal saac iyo bar gebigeedaba ayaa lagu soo gebagabeeyey, lagu xoreeyey. Insha Allah bidmillaahi kariim, wixii kalena waxaan ugu rajaynaynaa inay hore uun usii socoto, sii bilaasho. Taas waa taa. Ta kaleeto, odayaasha garaadadu xasilin baan arkayey.
Waxaan arkayay ciidan afka loo soo duubay. Calala calalkariim, Dhulbahantiya Fiqishini iyo Madhibaano. Waxaan leeyahay caafimaadku qofka qaliil qaliil, qofku inuu isagoo soconaya inuu dhaco, xanuun ku soo boodo, waa xabka, wax badan baa la arkaa. Laakiin qof buka oo mariil noqday oo markiiba kaco, markiiba shaqo tagaa, waa wax adag. Qofka waa la baananayaa, maalin baa isteeb buu keenayaa, maalin baa taa ku dhaqaajinaya. Waxaa looga socdaa amniga iyo kala dambayntu mudday qaadanaysaa inay soo noqoto. Khamriga iyo xasilinta magaalada iyo cadaaladda iyo kala dambayntu mudday qaadanaysaa. Hay-adihii garsoorka laydinka baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay in asluubtii la dhiso, xabsiyadii la sameeyo, qofkii qaadacaldariiqa habartii lagu xidhayay, ciddii xukumaysay, ciddii ilaalinaysay oo asluubtii. Waxaan ku soo halkan waxaan baaq uga soo jeedinayaa Firdhiye inuu ciidankii asluubta dhiso ee xabsiyada, inuu dhiso garsoorkii xukumayay, in qofkii qabri lagu qabtaba la xidho, qofku ka soo uro lagu rido, qofka ka shaqaysanaya la qabto. Waa la iska garanaya ninka Buuhoodle caawa wax ka iibsanaya ee Buuhoodle caawa aada. Anigoo Xamar jooga ogaan kara, aniga oo Xamar jooga inanka Laascaanood intuu gaadhaga ka kaxaysto Buuhoodle ka soo iibsanaya khamriga, anigaygana ogaan karo, gawrac kusoo wargelin karaa. Taasi waa taa. Waxaa loo baahan yahay garsoor iyo asluub iyo xabsiyadii. Xabsiyada waxaan leeyahay iskaa wax u qabsa ku dhisa, ololo ku dhisa xabsiyada. Khaatuma haddaan xabsiya loo samaynin, kala dambaynteedu ma shaqayn doonto. Taasi waa taa. Ta kaleeto, qoladayada Bataqland, maanta xan baan idin siinayaa, xan baan idin siinayaa. Hartiyow, anigu nin Isaaqoo Garxajisa baanahay. Waanu faashannay. Faalka wuxuu noo soo qabtay madaxweynaha Puntland oo nin Ciise Maxamuuda aanu ka dhigno ayuun baan horta Sool iyo Sanaag iyo Cayn dib u qabsan karnaa. Sool iyo Sanaag iyo Cayn nin Ciise Maxamuuda, amba Faroola ha ahaado, amba ina Shida ha ahaado, amba suldaanku ha keeno, amba islaamku ha keeno, faalkayagii wuxuu qabtay inaanu nin Ciise Maxamuuda, ciduu doonta ha ka ahaade, maalintuu garo Puntland la wareego aanu fadhiisanayno Yoocada. Doorashadaa Puntland waxaanu doonaynaa in lagu qabto 61-kii xildhibaan, xildhibaanadii 4.5 kii lagu qabanno. Dhaqaalaha mood iyo maal wixii aanu hayniyo wixii ragga nagaga dhiman lahaa dib baanu dagaalka u dhigaynaa. Waxaanu doonaynaa nin Ciise Maxamuuda inaanu soo saarro, kharash karayno. Afar nin baanu kala tijaabinay. Faalkaasi hebel hebel muu sheegin, nin Ciise Maxamuudu muu noo qabtay. Hartiyow, haddii maanta aad nala dhisaysaan nin Ciise Maxamuuda, waxaa noo hawl yaraanaya inaannu Sool qabsanno, Tukara qabsanno, Yoocada qabsanno, Garowe madaafiicda soo dul saarno, dekadda Garacad bandoogarayno, Boosaaso jarro, dekadayadii Barbare la isugu tago. Horta intaasaa nooga harsan, intaa nala abaabula. Hartiyow, Habar Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Majeerteenka kaleba waxaan leenahay soo dhowaada. Ninkaa Ciise Maxamuud, haddaanu Somaliland nahay, taladayadii iyo tusaaladayadii faalayso iyo fooxisaba markaanu u tagnay, qarjataas kasta marray, dagaal inaanu soo qaadna habeen xalay tegey, faalku wuu soo saari waayey. Guushayadu waxay ka dambaysaa maalinta Ciise Maxamuud yimaadaan Puntland, madaxweynaha Puntland uu noqdo Ciise Maxamuud, amba suldaankoo lala dagaalamay haga wado amba yuu wadin. Horta taa ogaada, annagu dagaalka qorshahayaga xaggaasaan u jeedinay. Haa, duulaan maanta aanu soo qaadno oo ku burburro oo Harti wada socdo kaga hor imanaynaa ma jirto. Madaxa meel la saraaxo ka sarraysaa ma jirto. Maalinta aanu nin Ciise Maxamuud helaa, faalka yagu dhaqaaqaya. Harti maalintaasuu iska wada hor iyo daba imanayaa. Maalintaasaanu ciidanka Hartiye wada socdaa kala jabayaa. Maalintaasaa Puntland caloosheeda aanu soo gelaynaa. Maalintaasuun baanu Dhulbahanta hareerayn karaynaaye, hana lagu ogaadataa. Kaambeynkana haddaanu abaabulkii bilownay, doorashadaanu abaabulaynaa, wax yar baa inooga hadhsan.
Intaa waa isdul fadhiyaynaa, Dhulbahantana intaa bilaa mushahar buu noqonayaa. Waa sida la yidhi hadda, aniga maaha. Waa sida faalisadii iyo fooxisadii Muuse Biixi Cabdi, ina Kaahin, qurjuf qaarjufkii, nimankii labada saacadooda ku hurgufteen. Waa sida qarjataasyadoodii yidhaahdeen. Taa talada ha lagu darsado. Taasi waa taa. Ta kaleeto, wixii aan lagala qaban karaysan arrinkaa waa idinka fadhina. Aniga shirkayga sanad maanta intaasuu ku eegyahay. Khaatimo iyo Puntlandba dagaalka halkaa ka dhacay Sool ee lalagu kala guulaystana guusheeda halkaasaanu ku sugaynaa. Waa xan aan idin sii siiyey, ila ragga dagaalkaan kula jiray anagu weye. Waa xan aan idin sii siiyey. Ciise Maxamuud way mahadsan yihiin, waa niman xidhitinimo wacaanoo hablo fara badan bay naga qabaan. Nimanka Ciise Maxamuudku waa niman aad u xidhitinimo badan. Sool iyo Sanaag hore waxaanu u qabsannay Faroola maalintuu qabsahaystay. Maantana fooxisada waxay tidhi Ciise Maxamuud oo Puntland madaxweyne ka noqda mooyaane lagama yaabo. Lacagta aanu rasaasta iyo saadkii sanada soo siin lahayn xildhibaanada Puntland baanu siinayna.